Hay'adda waddaniga ah ee Yovenco ayaa maanta munaasabad xaflada u qabatay 140 arday oo bartay cilmiga elektrikalka, laydhka iyo weliba kombiyuutarka, kuwaasoo muddo 7 bilooda xirfadahaasi ka baranayay xarunta Yovenco ee magaalada Berbera. Xafladani oo ka qabsoontay hoolka weyn ee xarunta rugta akhriska ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardaydaasi waxbaratay, dadweyne lagu casuumay, isuduwayaasha ka howlgala gobolka Saaxil ee wasaaradaha dowladda iyo weliba xogayaha gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax. Ugu horreyn munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda waddaniga ah ee Yovenco Salmaan Maxamed Axmed, oo isagoo halkaasi ka sheegay ahmiyadda ay hay'adda u leedahay inay waxbaraan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera.
Waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashaan dugsiga farsamada ee hay'adda waddaniga Yovenco oo ka qalin jabinaya maanta 140 arday oo baratay xirfadda kombuyuutarka iyo leydhka. 130 waxay barteen xirfadda kombuyuutarka oo ay baranayeen muddo 6 bilood ah. Muddada ardaydu ay baranayeen waxay qaateen kooraska kombuyuutarka oo ay ka mid tahay Office program sida Word, Excel, PowerPoint, Access and Publisher oo ay ku baxaysay theory iyo practical, halka 10-ka arday ee ka qalin jabisay xirfadda leydhkuna ay iyaguna baranayeen muddo 6 bilood ah. Waxaanan idin leeyahay hambalyo, waxaanad ka midho dhaliseen dadaalkii iyo juhdigii aad wadeen. Waxaana idingula dardaarmaya inaad aqoontiina aad ka sii wadaan, xirfaddaasna aad sii xoojisaan oo aydan bartaa kaga sii hadhin. Ardaydan oo iyagu lacagta iska bixi jiray ama self funded ah intii dugsiga la aasaasay, waa dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay kombuyuutarka oo noqonaysa iminka tirada ardayda ee iminka ka qalin jabisay kombuyuutarka oo noqonaysa 350 arday. Waxay markaa ay na tusaysaa in baahi loo qabo kombuyuutarka. Marka waxaan insha Allah aan rajaynaynaa inaanu samayno lab kombyuutar oo aan ku talagalnay in qof kasta oo Berbera jooga uu kombuyuutarka ama hardworkinga uu garan karo.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dhallinyaradaasi xirfadaha kala duwan baratay. Sidoo kalena waxa ay hambalyeeyeen hay'adda waddaniga ah Yovenco tacabka ay gelisay dhallinyaradaasi.
Hadduu qofku keligii naftiisa wax u barto, horumarkiibu wax ku kordhiyey. Sababto ay tahay qof aqoon le baa bulshadii ku soo biiray, halkuu culays ku ahaan lahaa qaranka, halkuu culays ku ahaan lahaa bulshada, halkuu culays ku soo kordhin lahaa, wuxuu soo kordhiyey aqoon buu soo kordhiyey. Laydhkiisi aqoontiisii baa laga faa'iidaysanayaa, xirfaddiisii baa laga faa'iidaysanayaa. Marka laga tago inuu noloshiisa ku maareeyo, aqoontan bulshadiibay ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada xirfadda baratay. Gobolkeennuna horumar buu ku socdaa, aad wuxuu ugu baahan yahay xirfadda in aada loo barto. Dhallinyarada kale ee reer gobolka Saaxilna waxaan ugu baaqayaa aqoon kasta oo uu leeyahay inay xirfaddooda kor u qaadaan, si looga maarmo xirfadyahankan dabadda laga keenayo, ay noqonno innagu dad xirfad leh, maadaama uu gobolkeennan uu yahay gobol shirkado badani joogaan, baahi xirfadeed badan ay taallo.
Og shaqala-aanta iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, haddana dadaal badan baa la wadaa oo wasaaraddu runtii dadaal badan bay wadaa in shaqo kasta dhalinyarada loo soo bandhigo, inaan shaqo carbinta ka shaqayno. Anigoo dadaalkaya og caqabadaha dhalinyarada haysta, waxaan ku dadaali doonaa, waan ballan qaadana in toddobada arday ee baratay xirfadaha leerka aanu shaqo carbin raadin doono, hadday shirkadaha noqoto iyo hadday hoteelada noqoto iyo hadday noqoto cid kastoo markaa ay shaqala leeyihiinba. Waxaanu ballan qaaday inaan shaqo carbin la diyaarin doono oo ay heli doonaan goobo ay ku qaataan shaqogelin iyo shaqo carbin labadaba. Sidoo kale waxaan iyaga kula dardaarmayaa in qof kastaaba, maadaama qof markuu wax barto uu shaqo diyaar u yahay, aanu isdhigan oo uu halkuu shaqo keliba ka doonto.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran culus siiyey dhallinyarada halkaasi maanta lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka xirfadaha kala duwan bartay.
Dugsigaa farsamada gacantee Berbera waa runtii waa rag aada u dadaal badan. Waan la socdaa. Waxaa loo baahaya arrintaa in halkaa laga sii wado. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxay ka bilaabeen meel siirooya, maantana waa kaa midhihii la arkayo.
Annaguna ka xafiis imtixaan ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana Ilaahay idinka baryaynaa inuu cimrigana idiin barakeeyo iyo caafimaadka. Cilmiga aad barateenna ha ka hadhinee sii wada. Mid un baan idinkula dardaarmayaa. Waxaan la yidhaha lacagtu wax aada u qiimo badan maaha. Waxa qiimo badan wejiga iyo xasanaadka. Waxaan adduunyadu waa iska safar, waa laga tegayaa. Ha ku kala tegina dadka lacag darteed. Hadday islaan yaroo agoon haysataa laydhku ka yar barakaysan yahay oy ku tiraa lacag ma hayee, dee laydhkana waa kaa intaa haddaadan dhiibayn ha kuu madoobaa tahaa odhan. Laakiin waxaad tiraa cidda waxaad isun keen guluubkan kuu soo iibiye, khayr badan baad ka helaysaa. Markaa weligiin yaa lihin iyo inaynu noqon lacag caabud. Waxa weeye waxaan aad idinkula hambaynaya waayo waa sadaqad badan kala baxa. Dadka farsamada gacanta yaqaanaa sadaqadoodu aad bay u fiicanta. Cid walba waad caawin kartaa, gaari cadilan, guri cadilan, maxay cadilan wakaa.
Ugu dambayntii, xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo xafladdaasi soo xidhay ayaa ugu horreyn hambaliyeeyey dhallinyaradaasi maanta xirfadaha kala duwan bartay islamarkaana qalin jabinayey, isagoona ugu baaqay inay xirfadahaasi uga faa'iideeyaan dadkooda iyo deegaankooda.
Xirfaddu waa waxa qofka u sahlay inuu markiiba xoogsi tago oo uu shaqo tago. Xirfaddu waa waxa dadka ciil tira ee baahiyo badan ka ciil tira. Ugu dambeyn, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada baratay skillska iyo xirfadaha kala duwan oo runtii aan leeyahay waxaad abaalka celiseen marka aad tacabkii lagu geliyey aad ka faa'iidayso. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo si gaara ii soo jiidatay runtii inanta geesiyadda ah ee ka mid ah inamada bartay electricity-ga, shaqada libaaxnimada leh, geesinimada iyo haladeega iyo howlkarnimada iyo kudhaca leh ee adag ee ay u badheedhay, iyo weliba xilliga adag iyo xagaaga iyo kuleylka Berbera, inantaasi geesinimo aan rag badani ku dhicin bay ku dhacdeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Berbera.